Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena ugu doorka roon ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Macawiisleyda beesha Xawaadle oo kaabiga u saaran degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaal culus oo ka soconaya Aadan Yabaal duleedkeeda iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada oo doonaya inay gudaha u galaan Aadan Yabaal ayaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka kasoo kordhaysa halkaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo soo bandhigtay qabaa'ilaadka ay ka soo jeedaan raggii lagu xasuuqay degmada Masaajid Cali Gaduud dagaalkii ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo kooxdu ay ka bilaabeen duleedka degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogta iyo macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan Oog. Ciidamadii SSC Khaatumo ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde oo heegan ballaaran la geliyey, dagaal laga cabsi qaba in saacadaha soo socda uu ka dhaco Oog ayaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka iyo Firdhiya oo bixiyey amarkii ugu cuslaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan lama filaan ah ka qaatay shirkii shalay ay mucaaradka kula galeen Villa Soomaaliya, beesha caalamka oo arrintan la yaaban. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee lagaa qariyey ee shirka ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, Bariire, Awdhiigle iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii ATMIS oo ka ambabaxay Sabiib iyo Caanoole ayaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dagaalka xilligan ee markaasi ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo xiisadaha dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadu halka ay marayaan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro. Subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidamada Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa kaabiga u saaran in ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Masaajid Cali Gaduud oo ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka in ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay Aadan Yabaal baneeyeen iyaga oo ka dagaalamaya afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii duqeymo lixaad leh xalay diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysadeen gudaha degmada Aadan Yabaal oo gogol xaar u ahayd in ciidamadu ay gudaha u galaan. Ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa xilligan qarka u saaran inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soconaya xilligan oon idila hadlayo dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca. Rasaasta nuucyadeeda kala duwan, daryanka madaafiicda culculus ee dhinacyadu isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ku teedsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal haddii ay xaqiijiyaan la wareegitaankeeda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxay noqonaysaa in 3 bil kadib ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen laba magaalo oo istiraatiiji ah oo kooxda Shabaab ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay kasoo abaabulayeen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ee ku sugan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah ay kasoo ambabaxeen deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ah deegaan istiraatiiji ah oo maalmihii ugu dambeeyeyba laga qorsheynayey weerarka la doonayo in lagula wareego Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa qaarkood oo aanu la hadalnay waxay xaqiijiyeen in ay maanta ka go'an tahay in ay la wareegaan gudaha degmada Aadan Yabaal si degmadaasi maanta gacanta loogu dhigo sidii shalay loogu kala baxay oo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xogta iyo macluumaadka ayaa waxa ay xaqiijinayaan in saaka ay soconayaan dagaalkii ugu cuslaa, sidoo kalena ee la arkayo aroornimadan horeba dhimbilaha rasaasta la isweydaarsanayo iyo dhawaqa culus ee jugta madaafiicda ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan oo laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ayaa kasoo ambabaxay Wargaadhi, diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka ka soconaya xilligan aan idinla hadlayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a ciidamada saraakiisha hogaaminaysa oo aanu la hadalnay waxa uu xaqiijiyey in saacadaha soo socda war fadaxadle uu soo yeeri doono oo ku aadan la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo macluumaadkeenna soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana kooxda Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen qabiilada ay ka soo jeedaan raggii shalay ka dagaalamayey degmada Masaajid Cali Gaduud ee lagu laayey, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay noqdeen kuwa markaasi dabcan geeriyooday, sidoo kalena lagu laayey dagaalkii ka dhacay magaalada Masaajid Cali Gaduud oo ugu dambeyntii ciidanka ay u suurto gashay in ay la wareegaan. Aan dib xusuustiina u celiyo, muddo 3 saacadood ku siman waxaa soconayay dagaal cir iyo dhul ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macwuusleyda oo isku dhinaca, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Danab iyo sidoo kale ciidamada macwuusleyda ah iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalku marka uu socday muddo 3 saacadooda waxaa suurto gashay in ay ciidanku gudaha u galaan Masaajid Cali Gaduud oo markii hore istiraatiijiyad dagaal ciidamadu ay u geli waayeen, laakiin markii gudaha loo galay magaalada waxaa dhacay dagaalkii mid ka culus, waxaana markaasi gebi ahaan balalaayey xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayay. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen qabaa'ilaadka dhallinyaradii la qalday ee lagu laayay dagaalkii Masaajid Cali Gaduud ka dhacay. Waxa ay sheegeen in dhallinyaradaasi intooda badan ay ka soo jeedeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayna u dhasheen qayb badan oo ka mid ah oo ilaa tobaneeye gaaraya, sida kooxduba ay sheegeen, beesha Raxan Weyn ee degta koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya intaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka la laayey in ay qayb ka ahaayeen, sidoo kalena ay ka soo jeedeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo xubno ka tirsan maleeshiyaadku ay ahaayeen qabaa'ilaadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal. Sidoo kale maleeshiyaadku waxa ay sheegeen in qabaa'ilaadka sidoo kale dega gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadlana ay qayb ka ahaayeen raggii shalay lagu laayay Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan istiraatiiji ah oo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka. Haddaba raggan ay soo tilmaameen maleeshiyaadka kooxda Shabaab waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo qaarkood eheladooda laga soo afduubtay, qaarkoodna fikir ahaan usoo raacay kooxda, qaarkoodna aan dagaalami aqoonin oo aanan aqoonin istiraatiijiyadda dagaalka iyo qaabka loo dagaalamo, laakiin kooxdu ay dabka ku shubtay. Ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in Masaajid Cali Gaduud lala wareego, xubnahan oo gaaraya ilaa labaatameeyana lagu laayo degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadarta guud ciidankii dagaalamayay waxaa lagu sheegay inay gaarayeen boqolaal, laakiin inta badan waxaa la sheegay in kooxda goobta ay iskaga baxsatay, maadaama dhalinyaradii markaasi ee dagaalka aan waxba ka garanaynin lagu shubay dagaalka, sidoo kalena guud ahaanba ay geeriyoodeen. Xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen wixii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ilaa iminka dagaal culus uu ka holcayo. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe faraha ayay ka baxday, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay xaqiijinayaan guulo aan caadi ahayn, kuwaasi oo lagula wareegayo degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in markaasi ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Geelgub, halkaasi oo shalay laga saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda kacsan ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo muddo ay naawilayeen ciidamadu in mar una ay gacanta dowladda kusoo celiyaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad markaa ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Markan waxaan aadaynaa dhinaca iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa ay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah deegaanka lagu magacaabo Og oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland.
Waxaa heegan ballaaran la geliyey ciidamadii ku sugnaa xerada Gooja Cadde, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanku ay dagaal isku diyaariyeen. Xalay magaalada Laasacaanood waxaa ka dhacay kulamo looga hadlayay dhinaca amniga. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa garwadeen ka ahaa kulamadaasi, waxaana dhammaan goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka militariga, kuwa maamulka SSC Khaatumo, sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga ah ee dhowaan halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale ciidamada booliska ah ee maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna qayb ka ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in kulanka xalay uu fadhiyey, sidoo kalena markaasi lagu gorfaynaya qaabka markan wixii ka dambeeya lagu weerari karo Oog iyo deegaanada kale ee maamulka Somaliland, sida ay sheegeen sida gardarrada ah ay ku haystaan ciidamadooda. Xogta iyo macluumaadka waxay tilmaamayaan in guud ahaanba amar la siiyey ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan xerada Gooja Cadde, kuwaasi oo loo sheegay inay u diyaar garoobaan duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay gaaraan si hor u dhaca magaalada Guumays si markaasi looga abaabulo halkaa dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee xilligan ku wajahan xerada Og. Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iskuma cusba in ay markaasi dagaal uu dhex maro, laakiin xilligan waxay u muuqanaysaa in dagaalkii ugu cuslaa markaasi laga cabsi qabo in uu dhaco, oo Oogna ay tahay xeradii ugu dambeysay oo ay ku sugnaayeen gobolka Sool marka la eego ciidanka maamulka Somaliland. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana saaka durbadiiba bilowday dhaqdhaqaaqyo culus. Gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa 40 ka mid ah gaadiidka cabdibilayaasha loo yaqaano oo ay wataan ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ka ambabaxay xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan waxaa la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Aarsade oo doonaya mar kale in ay soo laba kacleeyaan, sidoo kalena ay Oog ka saaraan ciidanka maamulka Somaliland. Wixii ka dhacay Gooja Cadde oo kalena maalin cad lagu kala baxo xerada lagu magacaabo Oog, oo ah halka iminka laga soo abaabulayo dagaalada la doonayo in lagu markaasi qabto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maamulka Somaliland marba marka ka dambeysa ciidamo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwanba xeradaasi uu keenayo. Guul siyaasadeed ayay u noqonaysaa haddii Somaliland lagala wareego ama SSC Khaatumo ay kala wareegto Somaliland xerada ugu weyn ee gobolka Sool ay ku leeyihiin ee Og, halkaasi oo ay fariisin ka dhigteen markii lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan lama filaan ah qaatay kadib markii shalay kulan xasaasi ah xarunta dalka looga arrimeeyey ee Villa Soomaaliya uu kula qaatay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayey intiisa badan qaabka lagu wajihi karo doorashooyinka qof iyo codka ah, amniga dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in markaasi sawir guud uu ka qaatay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay hamuun badan u qabeen in gudaha Villa Soomaaliya mar un ay galaan, iyadoo aysan jirin xilligan, sida ay qabaan dadka dorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, mucaarad awood badan, kuwaasi oo si awood ah uga hor imaan kara nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayay lama filaan ku noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu ku ballamiyo xubnaha mucaaradka, halkaasi oo kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay falsafad siyaasadeed oo cajiib ah inuu adeegsaday. Waxa uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qanciyo mucaaradka in markaasi doorasho wadar ogol ah ay dhici doonto, dib u eegisna lagu samaynayo doorashada qof iyo codka ah ee dalka la doonayo in ay ka dhacdo. Arrintan mucaaradku waxay noqotay mid u laab qaboojinaysa, maadaama ay doonayaan iyagu in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni. Laakiin waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisaba aysan ogolaan doonin ama aysan aqbali doonin in dalka doorasho dadban dib loogu celiyo, doorasho qof iyo cod ahna ay dhici doonto ama dalka ay ka dhici doonto. Haddaba yaa qanaaco looga raadinaya? Xubnaha beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha ka taageera ayaa la sheegay in ay sawir wanaagsan ka qaateen la kulankii mucaaradka ee Villa Soomaaliya lagu ballamiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu kula kulmay halkaasi. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in marnaba aysan ka tanaasulin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna ay noqon doonaan kuwo markaasi jaranjaro u noqonaya in isfaham siyaasadeed Oo daha gadaashiisa laga maamulayo, sida dadka qaar ay qabaan weeyaane ee odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inay noqon doonaan xubnaha mucaaradka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul taariikhi ah uu ka gaaray xubnaha mucaaradka oo weli aysan dhicin in madaxweyne mucaarad ka soo horjeeda uu kula kulmo Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in arrintan guul siyaasadeed ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu xaqiijiyey mid ka mid a himilooyinkiisa uu doonayey in xubnaha mucaaradka ah uu ka gaaro. Haddaba wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dala uu raali ka noqdo. Waxaana la filayaa in kulamo saacadaha soo socda ay yeeshaan xubnaha mucaaradka oo xalay ilaa iyo sidoo kale gelinkii dambe ee shalayba ku shirsanaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntii, duqeymo culus ayaa xalay waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in duqeyn lagula bartilmaameysaday inta u dhexaysa Beriire, Sabiib iyo Caanoole, halkaasi oo la sheegay in webiga jiinkiisa ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexena wacdaro ay ka dhigayaan ciidamada Macawisleyda ee beesha Xawaadle, kuwaasi oo dagaalkii ugu cuslaa la galay maleeshiyaadka kooxda Shabaab ilaa ay xaqiijiyaan la wareegitaanka deegaano muhiim ah oo Masaajid Cali Gaduud ay qayb ka tahay, Aadan Yabaalna uu dagaal ka soconayo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiso in ay gacanta ku dhigtay magaalada lagu magacaabo Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay qayb ka noqonaysaa magaalooyinka furaha u ah in gobolka Shabeellada Hoose dagaalku uu sii gaaro, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee AUSSOM ay la wareegaan. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, waxaana lasoo sheegayaa in meelaha qaar ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada huwanta, kuwaasi oo howlgalladii ugu cuslaa ka wada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mid uu gaaro, sidoo kalena subscribe dhe boggan oo nagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal, aroorya suban.